Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa deeq dhir ah waxa uu ku wareejiyey dowlada hoose ee magaalada Hargeysa. Ciidruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warkan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay saaka arooryadii hore si wada jira uga bilaabeen agagaarka xarunta aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana waddada xeelbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Dhirbeerida ay ku samaynayaan agagaarka iyo goobaha ka soo horjeeda waddadani halbowlaha u ah magaaladani Hargeysa. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, oo isaguna wasiirka uga mahad celiyey deeqdani geedadka ee uu soo gaadhsiiyey dowladda hoose magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku maamuusayo wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo deeqdani soo gaadhsiiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
2 bilood ka hor bay ahayd markaan ku dhawaaqnay ololaha dhirbeerista, innagoo olole eerboodka kaga jirnaa. Maanta waa bilowgii. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku deeqay 100 geed, 100-kaa geedoo lagu bilaabi doono, iyadoo kuwa kalena lasii raacin doono. Qof kasta oo meherad lihina inuu geed beerto ayaa waajib ku ah, iyo qof kasta oo aqalihii, si ay magaaladeennu u noqoto magaalo qurux badan oo deegaan qurux badan ah. In badan bay gacmaha iyagu laabnaayeen, dib u laabnaan maayaan. Ka loo beeray iyo ka beertayba subax walba waa la ganaaxi doonaa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Hayaha dhammaan xildhibaanada dowladda hoose iyo shaqaalaheedaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshan maanta cusub ee ah inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doonna cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dowladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dowladda hoose maayarku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantahay iyo gobollada kaleba aad baa loo dhisay. Laba arrimood baa inaga dhiman. Mid waxa weeyaan qurxinta oo dhirtu u horrayso, midna waa qashinkaynu ka xaadhno. Waa xil qof wal oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoona baaq u diray dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa.